Doorashada Turkiga waxaa ku loolamayey, marka si guud loo eego, gaalo iyo Muslim, adduunka intii dalalka caalamul islaami iyo inta kufaartaaba ku tartamayey.
Xalay markii warbixintu la soo gaadhay ee dee media laga daawaday, farxad ballaadhan ayayna noqotay. Dhammaan Turkiweynaha adduunka ku kala noolna waxaan leenahay hambalyo.
Doorashada dalka Turkiga oo saacadihii u dambeeyey ka socotay gudaha waddankaasi ayaa waxaa habeenimada xalay ha lagu dhawaaqay inuu si rasmi ugu guulaystay madaxweynaha wakhtigan ka talinaya dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo hogaamin doona waddankaasi 5ta sano ee soo socota. Bulshada Islaamka ayaa waxay soo dhoweeyeen guusha Erdogan uu mar saddexaad ku hantay hogaaminta Turkiga. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ee Somaliland oo la hadlay MMTV na waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan in mar saddexaad uu madaxweyne Erdogan hogaamin doono waddanka Turkiga, waxayna soo dhoweeyeen guushaasi uu gaadhay.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha inuu mar kale ku guulaysto. Madaxweynaha Erdogan taariikh buuna dhigay doorashada, siduu u qabtay, siduu waddankiisa ugu qabtay, intii kun ee dadka isku soo baxay waa wax laga baran karo. Waxa weeyaan guushaa uu gaadhay wax laga baran karo weeyaan maanta. Aad iyo aad buuna ugu guulaystay, waanan hambalyaynaynaa. Innakayna hadday Somaliland nahay, hadday Soomaalina, hadday Muslim nahayba, maanta guul weeyaan, waanan taageersanay, waanan hambalyaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ee Ilaahay guusha siiyey. Mar kastana Soomaalidu waa inay ku dayataa qofka guusha horseedi kara, waa inay ku dayataa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobnimo Rajab Tayyip Erdogan.
Xalay markii warbixintu la soo gaadhay ee dee media laga daawaday, farxad ballaadhan ayayna noqotay. Dhammaan Turkiweynaha adduunka ku kala noolna waxaan leenahay hambalyo intii taageersaneed ee u codaysay Erdogan. Gaar ahaan faa'iido weyn bay ahayd Soomaalida ku nool dalka Turkiga, oo ninkan kale sheegii wuxuu ku ballamay inuu dalka ka mastaafurin doono Soomaalida, laakiin ninkan Erdogan inuu soo baxo Soomaalida faa'iido badan bay ahayd. Turkiga markaan eegnana, hadday iminka ganacsi tahay, hadday tahay arrimo kale, hadday tahay howlo kale, hadday tahay barnaamij kale, hadday tahay maryaha, hadday tahay daqiiqdoo kale, waxyaaba badan baynu iska xidhanaa in kasoo iibsanaa. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay Somalilandna Erdogan oo kale u baahanta loogu celceliyo, sida Cabdikariin Axmed Moogo kale oo aynu ka dhigano madaxweynaha qaranka Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan kan baryo mug iyo miisaan looga dirayaa madaxweyne Erdogan uu ku guuleystay doorashada. Islaamka o dhamana isagu taageersanaa, annaguna waanu taageersanay, aad iyo aad baanu taageersanayn. Ilaaha ka reebay calmaanigii, Ilaahay baa ilahaasaan u mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Markaa hadalka badan maa degdeg Turkiga waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaliya waxaan soo jeedinaya, gaar ahaan Somaliland, dadkiina halyeeyada barta, dabeedna saa Erdogan ugu celceliyown si dalku guul u gaadho.
Doorashada Turkiga waxaa ku loolamayey, marka si guud loo eego, gaalo iyo Muslim, adduunka intii dalalka caalamul islaami iyo inta kufaartaaba ku tartamayey. Erdogan waanu hambalyaynaynaa guusha uu gaadhay. Dabcan waana nin dalkiisa meel badan gaadhsiiyey oo wax badan ka qabtay, lana garay Turkiga halku ka keenay iyo halku maanta joogo. Waa ugu hambalyaynaa Turkiga, caalam islaami oo dhan farxad baa lala dabaaldegay. Erdogan, innagu haddaynu Soomaalida nahay, dadka af Soomaaliya ku hadla, wax badan bay ayuu ina taray, guud ahaan islaamkuna wax badan buu taray. Qadiyadda keenaysa inaynu u ducayno, doorashooyin badan baa dunida ka dhacee, waa taa weeye. Marka Erdogan kolley dee af Soomaaliga isagu ma yaqaanee, laakiin anu rayahaan waxaan qabaa Erdogan, maadaama dalka uu soo shaqeeyey, imankana uu teeramkii ugu dambeeyey tartamay, muddo dhowr iyo 20 sano aanu ummadda hor waddanka uu hogaaminay, maruu ra'iisul wasaaraha iyo maruu madaxweyne ahaaba. Sideedaba bini'aadanku qofkii ku horraag, yacni wejigooda uu ku bato, way ka xiisa dhacaan. Marka kolley Erdogan af Turkiga ma yaqaanin, laakiin waxaan odhan lahaa si isagana aanu tacabkii waddanka uu geliyey aanu u khasaarin. Doorashadan marka waa lagu dhowaa, dirqi baa ayuu ku soo baxay. Markaa si aanu tacabkiisiina u khasaarin Erdogan, dadkii siyaasadda uu ku barbaariyey ee la mabda'a ahaa ee xisbigiisa ku jiray lana diinta ahaa oo dhan walba yacni isaga uga dhigmayay inuu soo sharaxo doorka dambe, tanna uu ku taamilo qaato, maadaama la sigo aad natiijada ay ugu dhoweyd. Taana wuxuunbaa keenaysa Erdogan dalka wuu u shaqeeyey 100%, cid u dhaantana mana soo marin, soona mari maysa baa laga yaabaa.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.